Walay ka tahay intaan ka badan isla sii joogeen.
Soo dhow qalbi, halkaan isgaadi. Qalbi aad ugu faraxsanahay waqti dheer kadib inaan isla wada dalxiisno. Ugu dambeynna murankaagii ahaa beeraa rabaa iyo dalxiisaa rabaa oo ku rumayso maanta aad ugu faraxsan tahay.
Haa qalbi, aad aan u faraxsanahay, laakiin weli wax baa ii dhiman. Marka hore waxaa rabaa inaad beerta igu soo wareejiso. Marka xigana waxaa rabaa ballanta aa iga qaaday oo ahayd inaad isbitaal i geyso si aan caafimaadkayga iyo caafimaadka cunugayga u ogaado.
Diyaar waay xabiibti, wax walba aad jeceshahay inaan kuu sameeyana aniga farxadeyda tahay. Midda xigtoo ah caafimaadkaaga, caafimaadka cunugaaga, mas'uuliyaddeeda aniga ay saaran tahay, waxba ka welwelin. Haddana waxaa diyaar u ahay inaan beerta kuu soo wareejiyo markaan gacaliso.
Baby, ani hal waxaa rabaa.
Maxaa rabtaa?
Kow, inaa faras i saartaa rabaa.
Faras le soo maaha?
Haa.
Hadda ku saara beeb nakeen. Waa inaan keen beeraha soo ii diyaari. Xabiibti halkan in fadhiiso. Faraska kuu soo qabaa inay siinayso beeb.
Haye xabiibi, intaa faraska soo qabay wiifo mise kulka.
Wiifo ah.
Haa.
Maya xabiibti, meeshan joog, marka hore faraska ku saaraa, markii xiga wiifo ku saaraa, okay?
Okay.
Dhankan waaba soo aadeenay, intee aadeenay kula tahay? Og waaba taa saaxiibaday. Walay ka tahay intaan ka badan isla sii joogeen.
Ani waaba yaabay qoftan saaxiibaday ah mar kastoo tago yaa u sheego. Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Kan waaba daacad. Talow muxuu siiyey sidaa dhan ugu aaminsan tahay?
Xabiibti.
Waqti dheer kadib inaan is aragno ku faraxsanaa saaxiib, waana kuu xiisay.
Ani xitaa waa kuu xiisa saaxiib, laakiin maanta inta maxaa kasoo doontay?
Aniga ayaa raba inaan su'aashaas ku weydiiyo, waayo kaagama barna meelaha camal inaad timaado.
Saaxiib, xaajiga ayaa isa soo raacnay, waxaan u imaanay dalxiis. Teeda kalena halkaa waa goobtiisa shaqo.
Okay, waaba ogolaadaba inay tahay goobtii shaqo, laakiin saaxiib ma maseeraysid miyaa?
Maya saaxiib, asaga ayaa ku kalsoonahay.
Ogow laakiin goobtan waa goob dalxiis. Waxaana maalin dalxiis ugu imaan karo kumanaan gabdhood iyo ka badan, kuwaasoo midba midda kale ay ka shidan tahay. Marka saaxiib, caqligaaga ka shaqaysii, ma kula tahay inuu kaliya kuu kooban yahay?
Haa, waa runtaa saaxiib, laakiin adi mar kasta negative maxaa u tahay? Muhiimna maaha, kaliya waxaa ii sugay inuu fariisto. Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Kan waaba daacad. Talow muxuu siiyey sidaa dhan ugu aaminsan tahay? Adigoo xaamilaa in guri lagugu xareeyo, ninkaagana uu halkan ka xamaalo, waa xaaladaa isgelisa adiga saaxiib. Siday ahaataba, waxaa sugaa adigoo sakaraad ah.
Tan markaa
Xabiibti nakeen maqaayadda aadayna.
Hayena mari. Meeshaan uu i keenay mana ii imaahooyo. Saaxiibaday waxay sheegaysay run waaye.
Qalbi saaxiibada ka hadlaya.
Laakiin maanta oo dhan halkee jirtay? Meeshaan soo maaha meeshaa ka shaqaynaysay.
Haa qalbi, way tahay meesha ka shaqeeya halkan, laakiin maxaa ku jaban?
Haa, soo waxaa la sheegaa aabo runa. Maxaas kugu kalifa meeshan adoo maalin ka shaqayn kara inaad habeen ka shaqayso? Mise miyaraa kuu qarsan? Muran ma ogiye.
Maxay tahay meelaha ka hadlayso? Maxaa meesha miira keenay? Soo adiga murugadeeda ma tiid. Teeda kale meeshaan waxaa ku keenaa madax dejisato. Marwal kuma fiicna muran karto. Mar kale kuma fiicna adiga caafimaad ahaan.
Waayahay, haddaan cadkayga ka hadlin, iska aamusaahe si aa waxaa doonto u samayso.
Maya qalbi, laakiin waxaa meesha aalin inaa ka muranto waa laga fiican yahay. Adi ahaana kuma wanaagsano.
Waayahay baby, nakeen xaafadda aadaynaahe. Xanuuna dareemaa, xaaladba xaaladda kasii adag tahay, gurigoo dhanna wuu ila warwareeganaa. Walaa bilaa waxaa iisoo urooyo, ilmahana cuntada ma ii dhadhamoyso.
Maxaa ka qaldan xaajiyadii sidaan igu fiirine? Qalbi maxaa dhaco saaran igu fiirine?
Maxaa iisoo fiiriya, maxaa la dhahaa, ani cuntana ma ii dhadhamoyso, waxna way iisoo urooyaan.
Qalbi waxaas niyadaada le waaye, wax soo uraana male, ha israa raacin. Haddana waa daalna maanta dhamaa shaqo jiray inaa seexaraa markaan.
Meeshaad iga joog.
Hee!
Waa seexanaa, waa seexanaa, maxaa la dhahaa, ani cunugaaga soo jeednaysaa ku seexanay.
Qalbi baliis dhibkiiga dhaaf aan hurdaa is waa daalna si caawa maanta dhamaa shaqo jiray waa iska seexanaa.
Iga joog, iga joog, ha iisoo dhawaan.
Hee!
Waxa iisoo urooyana waa adiga, bax haddii hurdo ku hayso banaanka seexo.
Wax ma kuu sheegaa? Waxaaga walac maa weerar waaye aa kaa seexday meel.
Animaa saas iila hadlay. Saa ku seexay, ani cunugaaga waaba soo jeednaahe.
Baa!
I dhageyso, waa inaan suuqa aadaa oo iisoo gadaa dhangaloo iyo ismaadheys, cusbana ha iga soo iloobin. Waayahay.
La oynay?
Inaa adi banaanka aado iyo inuu cunugaaga banaanka yimaado mid kala dooro.
Oo sidee?
Kaniiniyaal cabaa si uu cunugaaga banaanka u yimaado.
Bismillah, maxaa arki lahaa meesha gaarsiiyey? Qalbi raalli ahaa anaa kaa qaldan.
Weli ma gaarin, laakiin adaa hadda gaarsii rabo.
Haye xabiibti, guriga adigu raaxayso, anaa banaanka seexanaa, okay?
Waa seexaha ah.
Hee, maxaa ku sameeyaa waayihii?
Saa ku seexay, ani cunugaaga waaba soo jeednaahe.
Baa.
I dhageyso, waa inaa suuqa aadaa oo ii soo gadaa dhangaloo iyo ismaadhees, cusbana ha iga soo iloobin.
Xilligaana?
Haa, xilligan.
Wallahi billahi wallah maaha waa kaa farsamaysaa. Haye waaya xabiibti. Ana baqaarka dhanaanka baa ii furwaa markii leeyahay dhanaano dhankeen.
Gurigan keligay waaba ku cidloodo, waa inaan iska leersadaa.
Qoftan soo saaxiibaday maaha, saayiday cuslaatee. Ilmaha yaroo caloosha ku jira markaan arko madax xanuun way dhintay.
Saaxiib, adi iyo inta.
Haa saaxiib, laakiin saayidaa usii cuslaanaysaaye.
Haa saaxiib, saas ay tahayna doofaarkii qabay dood ayuu igu dilay.
Oo adiga weliba xaaladan ku sugan oo wuxuu naxariis daranaa. Naa horaa kugu sheegay inuu kaas ninkuu noqonaynin ee adaa isku dhejinooyo.
Aniga iskuma dhejinayo saaxiib, laakiin waqtiga ayaa i celinayo.
Wax waqti la dhahayo ma jiraan. Ee waa wax walba waxa adiga yeesho saaxiib.
Waayahee, maxaa sameeyaa? Waa aragtaa xaaladeyda siday tahay.
Waa waqti ugu fiican xaaladda ku jirto. Walaca ahaa wax walba loogu dheelaa.
Hore u soo gudub saaxiib, si fiican aa u sheekaysanay.
Maya saaxiib, waa mahadsan tahay, meelaa u socdaa mar kaleeto badan.
Waayahay saaxiib, isma dhaafno.
Qalbi, maxaa isku soo dhigtay? Xaaladdaasaan u jeedaabe. Ii fadhiis xabiibti.
Laakiin xabiibi, halkee u socotaa? Inaa cuslaado waaba aragtaahe. Mise kuma muuqato miyaa xaaladdaa ku suganahay? Keliya waxaa kuu cad meesha u socoto.
Xabiibti, keliya waxaa u socdaa shaqadayda ee ha idhihin qof iska socdo ee waxa u socda waa danteena. Waan ogaa qalbi xaaladda ku sugan tahay, hal iyo habeen adaa ku soo fadhiyaa inuu tahay.
Okay qalbi, caafimaad ku tag, caafimaadna ku soo laabo.
Waaya xabiibti, kulli aniga waa kaasii tagaa. Haddii aa wax yar oo xanuun ama dhibaato aad dareento, hore ii soo wac.
Haye waayahay. Bal ka waran hadda intuu iga maqan yahay haddii xanuun i qabto ama fool, maxaa sameeyaa? Waa inaan ka daba tagaa oo u sheegaa inaan u baahanahay hooyaday garabkeeda. Aawi xijaabkeyga. Xabiibi, haddaa shaqada aadaysid, anina waxaa rabaa inaan aado guriga hooyo.
Laakiin xabiibti, maxay sababtaa xaafadda hooyo u aadayso? Adigaaba xaaladdan ku jiray.
Qalbi, markaan waa soo dhawaaday, waxaana jeclaystay inaan xaafadda hooyo kusoo dhalo, inkastoo mashquulkaaga aad iska badan yahay.
Xabiibti, mashquul kastoo aan ahay, waqti uma waaynayo adiga ubadka caloosha ku wadid. Sidaa darteed haddii aad jeclaystay inaa xaafadda hooyo aado, anna waxaa jeclaystay inaan ahaado garabkaaga mar walbo oo guriga joogno.
Marba haddaa garabkayga tahay, waxba igama halaabayaan, intaas ayaa farxad iigu filan.
Haddana keen xabiibti, intaa waalidka u lahayn anagaa soo doonanayna.
Garabkayga inuu joogo waa ii awood, inuu ii naxariistana waa ii farxad.
Iyadaa culays sida, balse waxay la tahay anaa xanuunka dareemayo. Qalbi, naftaada u raaxay, wax yar ii fadhiiso, anuu jeebka keenay.
Ah, al qalbi xanuunaa dareemooyaa. Ah, alla xabiibi, iga soo gaar.
Ee xabiibti, maxaa kugu dhacay?
Ma hadli kari, xanuuna i haayo.
Qalbi, moota kuwa cusub adkee wax yar. Gacalis wax yar dulqaado, halkan ku tagtay. Darawal, jooji jooji jooji. Waa imaana qalbi, tartiib soo deg.
Isbitaalka saaid uu fog yahay, xanuun daranna wuu i haayaa.
Qalbi, wax yar ku waalis adkee, dadaalkaaga dadaal ku dar.
Kan la Ilaahay mar ha iga keenay, anaa cunug labaad isku dhalaynine.
Suga suga, xagee u baahan tihiin?
Waxaan u baahnayn qaybta hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u rabay gabadhan, xanuun daran uu hayaa.
Okay, waayahay, gabadhan anaa wadaaya, adina qaybta reception tag.
Okay, waayahay.
Xaalad walba wuu i garab istaagay, balse waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ahay xalaashiisa.
Tiktor, ma soo gudbi karaa?
Haa, soo gal.
Salaamu calaykum tiktore.
Wacalaykum asalaam customer, soo dhowo, maxaa ka caawiyaa?
Waa dhibaa tiktore, xaaskayga foolaa waday, horaa loo soo gudbiyey.
Okay, dhib ma lahan, waxaa ii sheegtaa magaceeda saddexan, waa diiwaan gelinaynaa.